Waa tahay, caawa waxaynu isugu nimi soo dhoweynta iyo casharafta boqorka, Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar. Waxaa inoo yimi boqorka beeldaajihiisii, waa Liibaan Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje, oo isaguna ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolkan. Liibaan, soo dhowow. Waa tahay, culummada ayaan isku xijinayaa. Culummadu waa laba nooc: kuwa diinta iyo siyaasadda isku wada iyo kuwa diinta keliya ku kooban. Aniga marka kulli waan kala aqaanaa, mid walba calaamad baa iigu dhegan. Waxaan ku soo dhoweynayaa shiikh ay labadaba isugu jiraan, dhinaca diinta iyo dhinaca siyaasadda. Waa kuma? Waa Sheekh Tawakal Ismaaciil oo dhinacayga fadhiya. Fadlan ila soo dhoweeya shiikhu. Hadda dhagxaanna waa turtuuraa, naga ilaaliya dhagxaanta laga gabado.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وسلام يا boqorka. Anoo ku hadlaya magaca culummada ee gobolkan, khaasatan anoo ku hadlaya magaca culummada gobolkuu sheekhu ka soo jeedo iyo mandiqadda uu ka soo jeedo, anoo ku hadlaya magaca culummada guud ahaan, waxaannu soo dhoweynay, raallina ka nahay imaanshaha aannu imaannay ee aannu isu dabamarnay. Hadalka qaadashadiisa ayaa waxay muujinaysaa inaannu boqorka iyo saldanadda iyo soo dhowayntaba ay meel weyn noo taagan tahay. Waxaa intaa dheer wacdiga Sheekh Shucayb baa qaatay, laakiin anigu waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex dardaaran ah inaan ummaddaa meesha timid. Mid waa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Dad hadday meel isugu yimaadaan, waxa ugu muhiimsan iyo isha manbaca oo horumarka ah waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, wax walba way noo hagaagayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, arrimaheenoo dhan yusri bay noqonayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, waddankii waa noo hagaagaya. Inta oo arrinta guud ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga doodayo oo Alla subxaana wa tacaala naga rabo, ummadihii horena loo dardaarmay. Qodobka labaad, waxaan guud ahaan odhanayaa dadka xafladda fadhiya caawa soo dhoweynta boqorka iyo dadka meediyaha nagala socda, waxaynu ognahay inaynu ku noolnahay waddan amni iyo horumar iyo nidaam kasta oo la ilaalinayo uu ka jiro. In qaarkeen nidaamka guud ee dowladnimada ama federaal dhaqaalaha kaa soo galo ama state ha kaa soo gale, inaad halkaa nidaamkiisa u hoggaansato, nidaamkii waddankana aad burburiso, wax cadaalada maaha. Inaad nidaam federaal oo dowlad guud aad dhaqaale iyo kaarkaaga iyo caafimaadkaaga aad ka qaadato, dowladdii guudna aad waxa weeye dacnido oo duruddo, cadaalad maaha. Inaad la dagaalanto gudbinta siday dowladda guud ee federaalka halkaanba dhaqaalahaaga ugu soo gudbinayso, inaad xaqaaga sheegatana ceeb maaha, laakiin aysan xadgudub noqon. Waynu u baahannahay, ilmaheennu iskuulaad bay noo dhigtaan, guryo mukeef iyo qabow iyo raaxaynu ka soo toosnaa. Yaynaan halkan qurba annagoo joogno hooyada agoonta ah, islaanta baaba'san ee carruurta aan iskuulka u dhigan, dadka aan dhaqaalaha soo gelin, yaynaan afkeenna iyo addinkeenna ku burburin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslimka dhabta ah Alla u hoggaansamay waa dadka muslimiinta carabkooda iyo addinkooda ay ka badbaadaan. Aynu dadkaa dhibaataysan ee nooga baahan gargaar, nooga baahan taageero, yaynaan Soomaaliya codkeenna iyo caqligeenna ku burburin. Taa waa iga dardaaran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xoogaa Cawil wuu dareemaya inaan dhagaxyo tuurayo, laakiin waa tuuraya. Markaynu Puntland joognay, la soo aas-aasayay nidaamka hadda dhisan, rag baa waxay yidhaahdeen culummadu waa inay dulmiga ka hadashaa. Marka wax la soo hadlayay, laga aasaasayey, isimadu culummadu way ku wareegeen, way la hadleen, way waaniyeen in ummaddan ay u soo xulaan dad masiirkooda iyo wanaaggooda ka talinaya. Kama aysan gabban, isimadoo fadhiya iyo wanaaggiisa meel walba way yaallin. Haddiise la soo xulay oo loo keenay, dadkii la soo xulayna waa la hadleen inaysan dadkan hunguri iyo dhaqaale aysan dhaafsan.
Culummada marka dardaaran intaa ka weyn oy jeedin karaan ma garanayo. Waxaanse odhanayaa dardaarankayga, haddii intaa Alla kacabsigana uu yaraado, dardaarankiina la fulin waayo, dhurwaagii dardaarmay ee ilmihiisii la dardaarmay markuu gaboobay buu wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto meel wanaagsan geeyo, igu duuga." Sa halkaasay la aadeen. Kaasuu yidhi: "Halkaa iga daayo, geel horweynaan ku laaye." Se halkaa ila aada. Halkaa hadday la aadeenna geel dhallaana uu ku laaye, hadday halkaa la aadeenna waxaruu ku laaye. Say yidhahdeen: "Xaggee ku geynaa?" Marka wuxuu yidhi: "Inta ay nafta iga baxayso ila wareega." Marka hadday intaa unbaa u dhiman in lala wareego nafta intay ka baxayso. Haddii dee nidaam laga hor yimaado waa sidaa. Hadday xeradu sidaa noqoto, dhurwaagii nafsugaha ay noqoto, dee iska sug intii dowlad Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamina Ilaahay idin keeno. Wajazaakum Allahu khayr.
Horaa idinku sheegay, waxaa idin yidhi Sheekh Tawakal waxbuu tuuri doonaa. Marka waxaan kala garan waayey dhagaxa uu tuuri doono liif miya mase dhagax caadi ah waaye. Liifka waa dhuuban yahay, waa.